Maalin wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka Abriil 2024. Qaybtana qodobada aad ku daawo doontaan saaxiibyaal waxaa qayb ka noqon doona: dowladda Turkiga ayaa markale dhabarka ka toogatay dowladda federaalk Soomaaliya. Turkidu ayaana iska fogeeyey in weli uusan bilaaban dhaqangalka heshiiskii militari ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga ee la xiriira ilaalinta biyaha Soomaaliya. War cusub oo Turkiga kasoo baxay ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka hadlay xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland, isagoo dignin u diray maamul goboleedyada inaan la siyaasadeynin arrimaha la xiriira masiirka qaranka iyo amniga dalka. Maxaa laga dhadhansaday qoraalkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo si gaara ugu socday dhinaca Puntland? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh ku haysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, waxaana lagu cadaadinayaa inuu la heshiiye maamul goboleedyada oo uu la macaamilo. Cadaadiska beesha caalamka oo markani banaanka usoo baxaya ayaan eegaynaa. Iyo booliiska Kenya oo loo haysto dilka in ka badan 100 qof oo lagu dilo gudaha dalkaasi Kenya. Macluumaad kale ayaa inoo raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, nagu soo biro, qayb ka noqo YouTube-keena Sirta Wararka. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga ayaa markan nagula wadaagi kartaan. Hagaag, dowladda Turkiga ayaa mar kale dhabarka ka toogatay marka la eega Soomaaliya. Turkiga ayaana soo saaray qoraal oo kaga hadlaya imaashahooda markabkii ugu weynaa dhinaca difaaca ee kusoo xirtay xeebaha Soomaaliya, gaaraan dekada magaalada Muqdisho toddobaadkan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in markabka kusoo xirtay dekada Muqdisho oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaha u galay aana marna ka turjumaynin dhaqangalka heshiiskaas iyo in markabkaas aan loo soo dirin Soomaaliya inuu ilaaliyo. Laakiin dowladda Turkiya ayaa sheegtay in markabkaas uu safaro ku maraya in ka badan 96 dal oo dhaca dalalka Afrika, Aasiya iyo Bariga Dhexe. Ugu dambeyna markabkaasi la qorsheynayo bisha Agost inuu gaaro xeebaha dalkaasi Jabaan, halkaasoo laga xusayo 139 guuradii kasoo wareegatay xiriirka wanaagsan ee dhex maray dowladaha Jabaan iyo weliba sidoo kale Turkiga. War ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalkaasi Turkiga oo lagu daabacay warbaahinta Anadolu ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa sheegaysa in weli Soomaaliya aan wax diyaarado ah, maraakiib iyo dooyin midna aan loo soo dirin oo la xiriira ilaalinta biyaha Soomaaliya. Laakiin Turkiga waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii heshiiskaas dhaqangal u noqon lahaa, dhowaana Soomaaliya ay soo gaarsiin doonaan diyaaradaha iyo weliba sidoo kale maraakiibta ilaalinaya biyaha Soomaaliya. Laakiin wasaaradda difaaca waxay sheegtay in markabka toddobaadkani tegay dekada Muqdisho uu yahay oo keliya markab safaro ku maraya in ka badan 93 wadan. Dalalka uu tagaya dhanna waxay yihiin dalal Turkiga kala dhexeeya, waa dalal Turkiga kala dhexeeya iskaashi dhinaca ammaanka ah, saa darteedna uu ku marayo dhammaanba dalalkan. Wasaaradda difaaca qoraalkeeda waxaa lagu sheegay dalalka uu markabkan maray qaarkood waxaa ka dhexeeya Turkiga heshiisyo dhinaca difaaca ah iyo mid amni. Soomaaliya wuxuu ahaa dalkii afraad uu markabkan kusoo xirtay ka hor intuusan ka tegin dekada Muqdisho. Waxa uu hore usoo maray Sacuudiga, sidoo kale wuxuu soo maray dhinaca Jabuuti, wuxuu kaloo uu soo maray Imaaraadka Carabta, kadibna Soomaaliya ayuu soo aaday. Hadda Soomaaliya ayuu ka sharaacday, wuxuuna aadi doonaa dalalka Eshiya dhaca, isagoo halkaasi mari doona dhowr dalal oo Eshiya dhaca, kadibna Bariga Dhexe ayuu u gudbi doonaa. Ugu dambeynna waxaa la qorsheeyey ilaa Agoosto inuu tago dalkaasi Jabaan, halkaasoo lagu xusi doono 139 guuradii kasoo wareegatay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jabaan iyo Turkiga. Warkan kasoo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa dhabarjab weyn ku noqonaya iyo weliba dhabarka laga toogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya markii toddobaadkan markabka gudaha u galay waxa uu sheegay in markabkan uu ka turjumayo dhaqangalka heshiiska difaac ee dhex maray dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, markabkan uu qayb ka noqon doono maraakiibta ilaalinaya biyaha Soomaaliya. Markabkaas wuxuu ahaa markab weyn, markiiba dushiisa waxaa ka kiciyey in ka badan shan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacayo, weliba kuwa kale helicopterska loo yaqaano. Laakiin dowladda Turkiga waxay sheegtay in markabkaas aan loo soo dirin Soomaaliya, keliya soo ahaa markab dhoolotus ah oo safaro ku maraya in ka badan 93 wadan.
Tani ayaana ka dhigan in warkii madaxweynaha uu sheegay ay ahayd mid been abuura, maadaama madaxweynuhu sheegay ama warkiisa ku quruxsaday in markabkan dowladda Turkiga ay usoo dirtay ilaalinta biyaha Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa bishii Febraayo ee sanadkan waxay wadagaleen heshiis difaac oo lagu ilaalinaya biyaha Soomaaliya. 10-ka sane soo aadan Turkiga ayaa maamulaya badda Soomaaliya, 30%na Turkidu ayaa la baxaya kheyraadka nafciga ee baddeena ku jira. 10-kaasi sanana Turkidu waxaa waajib ku ah inay tababaraan in ka badan 50,000 oo ciidamo ah oo badda Soomaaliya ilaaliya. Si walbaba ha haateese, Turkigu waxay sheegeen in weli aan la gaarin dhaqangalka heshiiskan, welina aan Soomaaliya loo soo dirin maraakiib, diyaarado iyo doonyo midna, oo hadda kadib Turkidu ay ka shaqeyn doonto doomanka iyo weliba diyaaradaha loo soo diri doono biyaha Soomaaliya, sida ku xusan warka difaaca ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga kasoo baxay. Aan kuusoo koobo markan, maxaa laga dhadhansaday qoraalkii xalay kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee ay kaga hadashay xiriirka Puntland iyo digniin loo diray maamul goboleedyada oo la xiriira inaysan khatar gelin arrimaha la xiriira madax banaanida iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa soo saaray qoraal uu dhab ahaan kaga hadlay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, isagoo farta ku goday Puntland oo uu sheegay in tan iyo markii uu xafiiska uu yimid uu ku hulanaa sidii wada shaqeyn ula yeelan lahaa maamulkaasi, balse aysan suuro gelin, sida madaxweynuhu qoraalkiisa ku xusay, asagoo ballan qaaday in dadaal walba uu ku bixin doono ka dhabayta in la dhammeeyaa ama meesha laga saaraa madmadowga soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa dowlad goboleedyada ugu baaqay inaan la siyaasadeen arrimaha masiiriga dalka, sida midnimada, wadajirka dalka, madax banaanida, gobonimada siyaasadeed dalka, amniga iyo weliba badqabka amniga iyo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba aan kuusoo koobo qoraalka dowladda, gaarhaan qoraalka xafiiska madaxweynaha xalay laga soo diray. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee aan aniga hogaamiyo waxaa ugu horeyntii mudnaan gaar ay siinaysaa xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig ugu dhigtay mabaadiida dastuurka ah ee hagaya hanaanka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajendaha qaran oo ay ugu horeyso adkeynta amniga dalka, dhamaystirka dastuurka dalka oo dabran muddo ka badan 10 sano, iyo xoojinta federaalka dalkeena iyo horumar badan in dhinaca dhaqaalaha laga sameeya. Nasiib wanaag, muddadii koobneed ee aan talada dalka hayay, dowladda Soomaaliya waxay ka miro dhalisay xaqiijinta inta badan ajendayaasha muddo annaga waa ajendayaasha oo inta badan mudnaan gaara siinin, annagoo guulo ka gaarnay la dagaalanka khawaarijta, in sidoo kale deegaano baaxad weyn in kooxda Al-Shabaab laga saaray, cunaqabateynta hubka ay Soomaaliya saarnay 30-kii sano ee lasoo dhaafay oo Soomaaliya hadda laga qaaday, iyo weliba sidoo kale deyn cafinta oo ayna ahayd wax weyn si dalkeena hadda loo maalgashto. Dowladda federaalka waxa horumar ay ka sameysay dib u eegista lagu dhammaystirayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo ay sameysay wadatashiyo saamileyda siyaasadeed iyo si gaar ah tala ururin dadweynaha ah iyo mid onlineka intaba ah. Welina dowladdu waxay ku dhiirinaysaa wadaxaajoodka iyo wadatashida lagu dhammaystirayo dastuurka dalka si shacabka Soomaaliyeed u gaaraan himilooyin iyo weliba himilooyinka ay hiigsanayaan ee la xiriira helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah, kana shaqeysa arrimaha ama kana shaqeysa waxyaabaha mudnaanta u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqaynaa dowladda federaalka dadaal fara badan ayay ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaar ah dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriirka sharciga ku salaysan oo danta dalka iyo dalka. Welina waxaa naga go-an dowladda federaalka inay sii wado dadaal kasta ay ku hagaajinayso xiriirka dowladda Puntland si dadka Soomaaliyeed ay u hantaan dowlad wanaag xaqiijiyey himilooyinka dowladnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an, sidii hore aan usoo sheegnaba, kamiro dhalinta siyaasadaheena iyo weliba waxa waajibka naga saaran ee la xiriir wada shaqeynta labada heer ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, si gaar ah arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarka iyo la tacaalidda arrimaha bini-aadinimada, iyadoo la adkeynayo waajibaadka iyo xuduudaha dhanka dastuurka oo la ilaalinayo.
Ugu dambeyn, anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah, ilaalinaya midnimada iyo wadajirka dalka, waxaan xusuusinaynaa sida uu qabo qodobka dastuurka dalka in dowlad goboleedyada aysan marna siyaasadeen arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada, wadajirka dalka, madax banaanida, gobonimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo weliba badqabka muwaadinka. Dhammaad. Waana qoraalkii xalay kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale aan kula wadaago marka qoraalkan maxaa sababay inuu kasoo baxo madaxtooyada Soomaaliya. Ila wareedyo lagu kalsoon ayaa janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijiyey in cadaadis weyn la saaray madaxweynaha Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaana cadaadis weyn ku saaray madaxweynaha Soomaaliya la macaamilka iyo inuu la heshiiyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland, oo khilaafkooda la xaliya. Waran hil ayaa sheegaya in dowladaha Mareykanka, Britain iyo guud ahaanba Qaramada Midoobey ay si toosa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ay usoo gaarsiiyeen saacadihii ugu dambeeyey toddobaadkan qoraalo lagu sheegaya in dowladda Soomaaliya inay la heshiisaa, la macaamiisha maamul goboleedyada ay waajib tahay. Dhinaca kale, dowladda waxaa loo sheegay inaan la siyaasadeyn karin oo aan la joojin karin dhammaanba mashaariicda laga fulinayo deegaanada Puntland. Arrimahan dhan ayaa imaanaya xilli Siciid Cabdilaahi Deni oo Nairobi geed fadhi uu ka dhigtay, halkaasoo maalmihii dambe uu kula kulmayay wakiilada beesha caalamka, uuna u sheegayay in dowladda Soomaaliya aysan wax wada shaqeyna kala dhexaynin oo dowladda xitaa ay diidantaha mashaariicda in laga fuliyo deegaanada Puntland. Waana sababta keenaysa in madaxweynuhu culeys weyn uu lagu saaray beesha caalamka. Soomaaliya weli waxay ku jirtaa chapter 7. Chapter 7 ayaana ka dhigin dalalka aan ismaamuli karin ee weli ay maamusho Qaramada Midoobay. Waana qasab in mar walba Soomaaliya Qaramada Midoobey iyo beesha caalamkuba ay soo farageliyaan. Waxaana cadaadiska ku kordhaya madaxweynaha Soomaaliya, asagoo ku qasban inuu la macaamilo maamulka Puntland. Ugu dambeyna, booliiska Kenya ayaa loo haystaa dil in ka badan 100 qof loo geystay. Hay'adda xaquuqul insaanka ee Kenya iyo kuwa caalamiga ayaa warbixin ay soo saareen maanta waxay ku sheegeen 180, waa 118 qof oo dhibanayaal u ah dilal sharci darro ah oo ay geysteen booliiska Kenya. Dilalkan ayaa la sheegay in booliisku ay u geysteen sanadkii hore, iyagoo cambaareeyey waxay ugu yeereen isla xisaabtan la-aanta welida ka jirta gudaha dalkaasi Kenya. Waxay intaa ay ku dareen in tirada ay hoosta waa tiradan ay hoos u dhacday 90% marka loo eega sanadkii 2022 oo tiradu ahayd 120 qof oo dad rayid ah oo la dilay, la afduubtay, kuwaasoo qaarkood xitaa ilaa hadda jaaniya cirib aan la ogeyn halkay dhigeen. Ku dhowaad kala bar dilalka ka dhacay waxay dhaceen inta lagu guda jiro howlgallada dowladdu ay sameynaysay, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxda hay-adda Human Rights Watch iyo Amnesty International, oo dhammaantoodba sheegay in Kenya ay yihiin dalalka ugu badan ee dilalka afduubka ka dhaca aan dabagalin lagu sameynin. Kooxahan ayaa sheegay in 45 qof oo kale oo lagu dilay gudaha Kenya dhibanyaal u yihiin dhinacyo kala duwan. Waxaana lasoo warinayaa in dilalkaas ay ku lug leeyihiin mucaaradka Kenya iyo weliba kooxa gaangisa oo Kenya ka jira. Mudaharaadyo lagu soo horjeeda dowladda madaxweyne William Ruto ayaa dhacay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Rabshadaha iyo weliba sidoo kale waxyaabaha mucaaradku ay sameynayeen waa mid aada u xogan. Afhayeen u hadla booliiska dalkaasi Kenya ayaa ka jawaabayay warka kasoo yeera hay-adaha xaquuqul insaanka. Wuxuu sheegay in taasi aysan jirin, laakiin ay tahay mid laga badbadiyey. Tani markii dib loo doortay 2022 William Ruto, wuxuu celcelis ahaan hadda Ruto rabshadaha iyo weliba sidoo kale dhaca dilalka Kenya ay noqdeen kuwo aada u badan. Hay-adaha u dooda xaquuqul insaanka ayaa inta badan ku doodaya in booliiska Kenya qudhiisu uu adeegsado awood xad dhaaf ah uuna fuliyo dilal sharci darraa iyo weliba sidoo kale xarig aan loo meeldayin. Qaybaan ayaan kusoo koobaynaa idaacadeena, saaxiib yaal, nabadgelyo.